Dhegaystayaasha qiimaha badan, ku soo dhowaada barnaamijkii falanqaynta siyaasadda oo aad kala socotaan Sirta Meediya. Aniguna waa Aamina, waana barnaamij aan ku eegno arrimaha amniga, siyaasadda iyo xaaladaha gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana maanta diiradda saari doonaa warar muhiim ah oo ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Gedo iyo magaalada Beledxaawo. Sidoo kalena waxaan u sii gudbi doonaa dhacdo xanuun badan oo saameyn weyn ku yeelatay Hay'adda Sirdoonka Qaranka, NISA, taas oo xiriir la leh weerarkii hadda ka hor lagu qaaday madaxweynaha. Haddaba dhegaystaheena qiimaha badanow, waa inaan si qoto dheer u galnaa warbixintan oo u baahan feejignaan, dulqaad iyo faham dheer. Aan ku bilowno Beledxaawo. Magaalada Beledxaawo oo ka mid ah magaalooyinka ugu istiraatiijisan gobolka Gedo ayaa haatan la sheegay inay degan tahay kadib bilo ay xiisado colaadeed ka socdeen, waxaana si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu hogaaminayo taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Ciidamadan oo muddo badan qarka u saarnaa dagaal toos ah ayaa ugu dambeyn Talaadadii la wareegay gacan ku haynta saldhigga booliiska magaalada, xarunta degmada iyo xafiiska socdaalka, waxaana dib loo soo celiyey dhammaan adeegyada muhiimka u ah nolosha dadka magaaladaasi. Markii uu dagaalku dhacay, isgaarsiinta magaalada ayaa gebi ahaanba hawada ka baxday, waxaana muddo maalmo ah la waayey xiriir toos ah oo ka imaanaya gudaha Beledxaawo, iyadoo dad badan ay cabsi darteed u barakaceen. Laakiin maanta war rasmi ah oo ka soo yeeray Cabdirashiid Janan ayaa xaqiijinaya in adeegyadaasi ay si buuxda u soo noqdeen, isagoo xusay in korontadii magaalada iyo isgaarsiintii la waayey ay hadda si caadi ah u shaqaynayaan. Taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa codsi deganaan iyo dib ugu soo laabasho ah u diray shacabka magaalada, wuxuuna sheegay in magaalada aysan hadda wax khatar ah lahayn. Waxa uu yidhi, dadkii magaalada ka barakacay waxaan ugu baaqayaa inay si deggan ugu soo laabtaan guryahooda. Magaalada waa nabad, adeegyada waa la soo celiyey, ciidamadu waxay gacanta ku hayaan dhammaan xarumihii dowladda. Laakiin dhegaystayaal, inkastoo hadalladaasi ay muujinayaan kalsooni iyo guul, haddana waxaa muhiim ah in la isweydiiyo, maxaa sabab u ahaa dagaalkan, maxaase laga bartay? Cabdirashiid Janan ayaa mar kale ku celiyey in dagaalkii dhacay uu ahaa mid aan laga maarmin, isagoo sheegay in ciidamadii ka soo horjeeday ay cadaadis iyo culays saareen shacabka magaalada, taasoo keentay in ay si degdeg ah ula wareegaan magaalada. Waxa uu sidoo kale si toos ah ugu baaqay ciidamada kale ee dagaalka ku jiray, kuwaas oo la rumaysan yahay inay taabacsan yihiin maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, inuu yahay wakhtigii ay dib uga fikiri lahaayeen dagaalka. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in ciidamadiisa aysan doonayn dagaal walaalo Soomaaliyeed dhex mara, balse markii ay arkeen in xaaladda shacabka laga faa'iidaysanayo, ay go'aansadeen in aysan sugin wax khatar ah oo dheeraad ah. Wuxuu si gaar ah u sheegay in wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday aysan u qalmin in la geliyo dagaal aysan wax dan ah ugu jirin shacabka. Dagaalka Beledxaawo ayaa si gaar ah u muujiyey kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka dhex jirta Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyadoo la og yahay in magaalada Beledxaawo ay muhiim u tahay isku xirka dhanka xuduudka Kenya iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi, taasoo ka dhigaysa meel istiraatiiji ah oo aan sahlanayn in la iska ilaawo. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii Jubbaland ee dagaalka looga adkaaday ay u baxsadeen magaalada Mandheera ee dhanka Kenya, taasoo la tuhunsan yahay inay noqon karto saldhig ay dib uga soo abaabulaan weerar cusub. Waxaa jira cabsi laga qabo in dagaalka uusan ku ekaan halkii uu ka dhacay, balse uu u gudbo jihooyin kale, iyadoo aan weli laga gaarin xal buuxa oo siyaasadeed. Waxaa lama huraan ah in beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ay si dhab ah isugu yimaadaan si loo joojiyo qulqulka dhiigga iyo wareerka siyaasadeed ee sababay khasaare naf iyo maal leh. Shacabka Beledxaawo waxay u baahan yihiin nabad, uma baahna dagaallo joogto ah iyo isbedbeddel maamul. Aan u sii gudubno dhacdo kale oo dareen xooggan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho. Habeen hore, ciidamo ka tirsan hay'adda NISA ayaa la sheegay in habeenkii saqdii dhexe loo diray howlgal ka dhacay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, howlgalkaas oo la doonayay in lagu soo qabto xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo la tuhunsanaa inuu ku dhuumaalaysanayo goobtaasi. Ciidamadii howlgalka qaaday ayaa hareereeyey guriga bartilmaameedka, balse wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in ninkii la raadinayay uu ka baxsaday goobta. Ciidamadu waxay fureen rasaas, waxayna kadib ku soo laabteen saldhigoodii, iyagoo gacmo madhan, laakiin subaxnimadii xigtay, waxaa la helay meydka sarkaalka lagu magacaabi jiray Abuukar, oo ka mid ahaa saraakiishii howlgalka hogaaminaysay, waxaana meydkiisa laga helay isla xaafadda Siigaale, isagoo yaalay meel cidlo ah. Waxaa durbadiiba goobta tagay ciidamo boolis ah iyo hay'adda sirdoonka, iyadoo meydka la qaaday, balse weli lama oga cidda dishay sarkaalkaas. Waxaase warar xooggan sheegayaan in la tuhunsan yahay inuu sarkaalkaasi dilkiisa lug ku lahaa sir uu hayay oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in bishii Maarso, gaari kolonyo ah uu watay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lala beegsaday weerar lala damacsanaa in lagu dilo. Weerarkaasi waxaa lagu dilay ugu yaraan 10 qof oo ay ku jireen ciidamo iyo dad shacab ah, waxaana dhaawacyo culus soo gaareen dad kale oo badan. Gaari ka mid ah kolonyada madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ahaa nooca rasaasta aan ka dhex bixin, taasoo muujinaysa in weerarka loo diyaariyey si heer sare ah. Sarkaal Abuukar ayaa la tuhunsan yahay inuu xog muhiim ah ka hayay baaritaanka dhacdadaasi, taasoo dhalisay in saraakiisha qaar ay ku eedeeyaan inuu la wadaagay dad kale xogta ama laga shakiyey inuu sirta daahfuray. Waxaa si rasmi ah loo xiray saraakiishii kale ee howlgalka la socotay, waxaana baaristooda gacanta ku haya waaxda gudaha ee NISA. Dhacdadan ayaa gilgishay kalsoonidii gudaha hay'adda NISA, iyadoo su'aalo badan laga keenay sida ay u shaqeeyaan kooxaha qaabilsan sirdoonka iyo sida ay u sugaan ammaanka mas'uuliyiinta dalka. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii aysan baaritaanada noqonayn kuwo dhab ah, dhacdooyin la mid ah ay dib u soo laaban karaan. Dhegaystayaal, xaaladaha aan maanta falanqaynay waxayna tusinayaan laba arrimood. Mid waa in dowladda dhexe ay weli leedahay awood ciidan oo ay kula wareegi karto magaalooyinka muhiimka ah sida Beled Xaawo, tan kalena waa in gudaha hay'adaha amniga ay ka jiraan kala shaki iyo is-aamin darro weyn. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo wadahadalka siyaasadeed, lana dhiso kalsoonida shacabka iyo ciidamada, waxaana la joogaa wakhtigii la joojin lahaa dagaalka u dhexeeya walaalaha Soomaaliyeed, laguna beddeli lahaa wadatashi dhab ah iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaan idiin rajaynayaa nabad, barwaaqo iyo maamul hufan. Waxaana halkan ku soo xirayaa barnaamijkii Aamina ee falanqaynta qotoda dheer. Ilaa barnaamijka xiga, Ilaahay ha idinla jiro, nabadgelyo.